Shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa maareeye ku-xigeenka Hay-adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedada, maamulayaasha madaarada iyo shaqaale weynaha Hay-adda Duulista iyo Madaarada dhammaantood oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sanad wanaagsan. Mahadda kadib, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada xafladdan quruxda badan. Maareeyaha waa la iska ammaanayaa una imkumaa soo galay, wax alla waxaan ka qabtay ma jiro. Quruxda xubnihii ka shaqeeyey oo ugu horreysa agaasime Aniisa, meel inaanay gacanta u qaaday hablaha Soomaaliyeed waa garanaysaan kartidooda iyo gaarinimadooda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet oonu saaxiib dhownay oo madaarkana partner la ah, quruxdanna qayb weyn ka qaadatay. Dadka qaar baa moodi doona inaanu lacag siinaye, laakiin intay nala saayireen baa ka badan bilicdayna geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Hay-adda Duulista iyo Madaarada Somaliland sooyaal dheer bay soo martay, wasaarad bay ahaan jirtay. Guddoomiye Khaalid baa yidhi xaggaynu ka soo bilownay hay-adda duulista? Waxaynu ka soo bilownay oon halkan ka xusayaa adeerkay Maxamed Yaasiin Colaad oo ah mulkiilaha Daalo, oon aad iyo aad halkan runtii uga salaamayo. Sheeko uu iiga sheekeeyey 91-kii inuu diyaarad intuu soo raacay uu garoonkii Hargeysa waayey, uu kabtankii ku yidhi waddada inay guuxayntu arkay, waddadaa soo raac. Dabeetana qofkii diyaaradda dul saarnaa uu soo hagay diyaaradda. Halkaasaynu horta ka nimi. Waa meel fog runtii. Maantana waxaynu taagannahay meel garoomadeennii iyo sumcaddeenniiba ay soo noqdeen. Guusha aynu ka gaadhnay maamulka hawada ee ayaamihii ugu dambaysay arkayseen, waxaa jooga halkan shaqaalihii guushaa dhaliyey oo runtii har iyo habeen aan ka seexan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaanan marna ilaawin u mahad celinayaa shacbi weynaha reer Somaliland, qurbe iyo dibadba iyo gudaba, intii dagaalka hawadu inagu socday. Waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay jaaliyadaha reer Somaliland aqoon-yahankooda, rag iyo dumarba, beebaraday qorayeen, siday u dagaalamayeen. Midun baan idiin sheegayaa, nin reer Somaliland isku doontay nasan maayo. Horta waxaan ka arkay rag iyo dumar dhallinyaro ah oo hay-adda ka waxqabad badnaa intii hawshaasi socotay. Waxay u direen boqolaal waraaqadood bay kaawo u direen oo farshaxan leh, habeenay u soo jeedeen. Aad iyo aad baan shacbigana runtii ugu mahad celinaya. Ma hadda ugu dambaysa waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ugu hambalyeynayo inuu doorkii waajibka qaranku siiyey dhallinyarada dalka, uu xilalkii dalka ugu sarreeyey u dhiibay, annagana sidii Cadnaanyara sheegay ka tirsan bahda aviationka oo ahaa duuliye xirfad leh, shaqadaanu haynana si fiican u yaqaana, horumarka hay-addu gaadhayna odaygeeda ah. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxqabadkii aynu qabanay hay-ad sanadkan barnaamijkiisa waa daawateen, ku noqon maayo, laakiin mowqifkeenna hawada maxay reer Somaliland ka doonayaan? Miyaynu gar daranay mise waa laynaga gardaranya? Maalmihii dhaweyto dadka reer Somaliland baa habeen walba qoladii Xamar waraysiyey bixiyaan, maalin walba way hadlaan, sidii dad salbabakay bay maalin walba hadlaan. Deetana marar badan waxaa laygu dhaha, Cumar oo hadal ugu jawaab, meeshana inan baa ka wasiira. Somaliland iyo Soomaaliya markii midoobeen, innagu waxaynu dad dhaqan leh, dhaqankaynu inagamu tegin. Iyaga Talyaanigaa gumaysto, wax dhaqana meeshaa gumaynaa tegin. Dhaqanka reer Somaliland lagu sii xantana beeshii aa ka dhashay oo saldaladii guuda reer Somaliland oo ciidagalo fadhiyaa ka dhashay. Qolada iyo abtigiina waa ogaadeenoo iyagana waa halka dhaqanka ku sii fadhiyo. Nin ogaaday iyo ciidagale iska dhacay maalin walba inama soo jawaabi kari maayo, laakiin waa halkii ina saweynaay maxaa sodohda keenay meesha gacantu ka gaadhayso. Kol hadday inantu wasiir noqotay, laba hal baan odhanaya. Axmed Macalin oo kaa hooseeyo kula hadlaya wuxuu run ka sheegaa ma jiro.
Habeen dhawitaan dhegaysanayay wuxuu yidhi laba diyaaradood isu soo dhawaaday ma jiraan. Wuu beeniyey dhacdadii aanu dunida la baahnay u baahinay aanu rikoor garaynay ayuu yidhi waxba kama jiraan. Al-Jazeera, CNN, cid aanay noo markhaati furin maa garanaysaa? Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Agraan ATC ka ahaa. Waa beentiisa, weligii ATC buu noqday. Qofka meeshuu ka soo shaqeeyay aan run ka sheegi karin miyuu qadiyad run ka sheegaya? Waxaan kuu sheegayaa Axmed Macalin hawo kalaasa ee kuu hayn kari maayo, reer Somaliland muquunin kari maayo. Laba qodob midun bay tegaysaa: in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyey ICAO, amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka, amba kambaniga Axmed sheerka ku lahaa ee Victor siduu u shaqaynayo in lagu celiyo bay noqonaysaa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi waxaanu ka guurno, waxaanu tagnay khad kale. Muxuu isticmaalo khaladka intaa leegay dunidoo dhan uu ka gala labada diyaar isugu dhici waaye? Muxuu isticmaalay? Waa inay dadka uga jawaabnaa. Waxaa jira laba qalab oo ICAO ugu tala gashay in Hargeysa iyo Xamar lagu kala xidho oo la yidhaha CPDLC. Qalabkaas midna Baydhabay ku hayaanoo kii Hargeysa wey, midna Xamar bay ku rakbeen. Markii raadiyooyadii kuwii reer Somaliland ay ka casrirsanaadeen buu intuu khabiir iska dhigay buu CPLDC gan u gudbaynaa. Somaliland CPLDC ma haysato. CPLDC ga laysanku uu ka dhacay 5 sano u ahaa, laysankiisa uu ka dhacay. Shaqaalihii ku hadli jiray, waxaan jira qori jiray yaqaanina reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday uu ka dhigay. Markaa mid reer Xamar u yeedho wuxuu ku yidhi laba kun xariifinta iska dhigay CPLCD ga message ka dir. Nin aan waxba garanayn baa CPLC ga iska jiro laba diyaaroo isku dhufan gaadhay. Adduunyadu imika waxay ogtay qalabkaa CPLCD ga inaanu Hargeyso oolin bay ogtahay adduunyadu. Messageka la diray ee imika la baadhayo innaga CPLCD laynoo keenay ma jira, keeni bay nagu yaallaa. Ka khaladka keenayna waa kaa. Haddaanad CPLCD ku shaqayn karayn halkeebaad tegaysaa? Inanay waa raadiyo, raadiyowna Somaliland ku haysata idinka casirsan. Aad iyo aad baa runtii shacbiga reer Somaliland ugu mahad celinayaa. Innaga waa laynaga gardarnaa, heshiisyadii baa laynagaga baxay, diyaaradihii ambalaaska laynaga celiyey. Inaynu guulaysanana waxaa keenay xaqa. Qofka bini aadamkii markuu xaq ku dagaalamayo maalin walba ceebtoodii baa sii socota, waayo runna kama sheegayaan, ballantiina way ka baxeen. Aad iyo aad baa runtii dadka reer Somaliland guud ahaan aan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan ilaabay oo runtii aan halkan ka ilaabay mahadda